Qofka muslimkaana waa mid u socda arrintaas oo dhabaynaya oo xaqiijinaya siduu u gaadho khayr adduun iyo aakhiro labadaba, oo wax soo saaraya ayuu noqonaya qofka muslimka. Ilaahay baa leeyahay: "Wicmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluh." Shaqeeya, Ilaahay baa camalkiina arki doona iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. Marka waa inuu qofku shaqeeyuu, shaqo la yimaado oo uu soo saaro. Ma jirto diin ama ummad loogu dardaarmay camalka iyo wax soo saarka sida diinteennu ugu dardaarantay ummadda muslimiinta ah. Ma jirto diin kale oo dadka sidaa ugu adkaysa oo tidhi shaqeeya, wax soo saara. Diintii shaqada weeye iyo wax soo saarka. Ma jiro diin kaloo sidaa ama ummad kaloo sidaa loola hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala si shaqada aynu gaadhno markaa wuxuu inoo dulleeyey dhulka oo inoo sakhiray. Dallala lana alarda, dhulkiibuu inoo dulleeyey. Ina diidi mayso, ina waxa weeye waxba wax alle waxay nagu soo celinaysaa ma jirto. Iyadaynu wax ku aasnaa, iyadaynu midhaha kala soo baxnaa, iyadaynu dul soconnaa, iyadaynu dul hurudnaa, iyadaynu danaheenno dhan ku gudannaa. Hadday dib soo tuuri lahayd, bal ka warrama oo iska diiddo waxaasoo dhan. Waxa weeye Ilaahay baa inoo sakhiray. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Ilaahay waa ka idinka yeelay buu leeyahay arlada mid dullaysan oo hayina oo aan idin diidayn. Socda hareeraheeda oo dhinac walba u kaca oo waxa weeye wax la soo baxa. Meel haddaad deggantay noloshu kugu adkaato ood waxba ka garan weydo, bedelo, meel kale u tag oo bedel oo meel kaleood wax ka soo saarto. Markaa waxa weeye innaguna waxa weye dhulkeenniyo iska dihin bayna waxba kala soo bixin. Beera ma lihin, biyo lamaynaa soo bixin, macdan kale lamaynaa soo bixin, haddana gacmaynu wada horsanaynaaoo waa ummad ku wada dul nool oo waxa weeye dawarsi iyo barye iyo balaayo waxa weeye intooda badan ay ku nooshay iyo shaxaad iyo wax loo soo diro. Dhulkiina waa kaa sidiisiiya, hadaad ku tuurto adaad qodinba wuu iska soo baxayaa. Roobkaynu hellana cid heshaa way yartahay ee waynaan qabanayn, kamana faa'iidaysano. Roob la'aan baa jirtaynu nidhaahnaa. Ilaahay arladaasu inoo sakhiray, wuxuu inoo sakhiray baddii buu inoo duleeyey oo inoo sakhiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye wahuwa aladii sakhara lakum albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiih. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan idiin sakhiray badda, waa kaa laynoo sakhiray si aynu uga cunno hilib daraya. Kalluunkii baad kala soo baxaysaa, wax alla waxa ku jira waa la cunaya badda, wuxuu doonaa ha noqdo ama caynku doonaa u ekaado. Waxa weeye hilib daraya lagala soo baxaya, la cunaya. Waxaynu xidhanaynay baynu kala soo baxaynaa. Doonyaheenniyoo culays iyo waxa weye wax walba sida ayaa dul socda oo dul maraya. Waa sakhiraadda Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu inoo sakhiray inaynu waxa weeye baddiina uu inoo sakhiray in wax kala soo baxno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waxa weeye inoo sakhiray baddii inaynu dul marno oo wax waliba ay dul socdaan, wax kala soo baxno. Waa sakhiraadda Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sakhiray. Waxaasoo dhan baa la doonay inu ka faa'iidaysano, shaqo laga soo saaro, baddii laga soo saaro, dhulkii laga soo saaro, meel walba laga soo saaro. Qofka muslimkiina waa khaliifada Ilaahay gacanta u geliya dhulka, khaliifatullaahi fi lardi wey. Waxaa la doonayaa markaa inuu ka faa'iidaysto dhulkaas, uu nooleeyo arlada, inuu rogo oo uu qodo si waxa weeye aynoo siiso midho iyo waxaynu kala soo baxno, inuu waxa weeye biyo kala soo baxo, inuu doonyo ku maro mawjadaheeda dusheeda oo wax kala soo baxo, inuu samada sare maro oo dayuuradayo waxaysta ku maro oo waxa weeye uu socdo ilaa meel ilaa meel lagu qaado alaabta weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacala markaa inoo wada sakhiray dhammaanteed. Camalka aynu ka hadlayno waxa weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay hala shaqeeyo, waxaa la doonaya markaa inaynu shaqayno oo wax kala soo baxno. Camalkaas waxa weeye maalintii weeyaan in la shaqeeyo oo qofku subaxa hore inuu kaco. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Buurika liummatii fii bukuuriha." Ummaddayda waxaa loo barakeeyey kallaha, inuu qofku kallaho, wakhti hore kaco oo uu kallaho suu arsaaqda u helo. Laakiin hadduu iska seexdo waa lagu kala tegey, waxa loo qoray ma wax kaloo helaya markaa ma jirto. Waa in la kallaha buu leeyahay.
Maalintaa waxa weeye wajacalna annahaara macaasha, Ilaahay maalintii wuxuu ka yeelay meel wax la kala macaasho, la shaqaysto, wax la soo saaro weeye. Habeenkii ma waqtiga ugu badan ee shaqaduna waxa weeyaan maalinta. Faqriga aynu ka hadlayno, camalka aynu ka hadlayno, waxa weeye wax soo saarkaas. Hadduu faqri yimaado, waxa weeye qofku inaanu isdhiibine, waa inuu alla wuxuu ka shaqaysan karo ka shaqaystay xalaala ee mubaax. Bal nebigu wuxuu ku daweeyey sala allahu calayhi wasalama mushkiladda faqriga iyo camal la'aanta, camallada kuwa ugu yaryara innagu aynu naqaano inaanay qiimo lahayn, inuu qofku xaabo soo gurto. Ayuu waxa wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama: laan yaahudakum axadukum xabla fayaxtatiba, inuu midkiin xadhiggiisa qaato oo uu soo xaabaysto oo tuul xaaba uu ku soo qaado dhabarkiisa oo uu iibiyo, oo Ilaahay uu kaga dhowro inuu dadka wejigiisa kaga dhowro baa inuu dadka hor tago, ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Waana siin karaan, waana u diidi karaane, isaga taasaa uga khayr badan inuu xaabo soo gurto, iibiyo, uu gacantiisa wixii uu kula soo baxay cuno. Innaguna waxaynu caynaa dadka cadayga iibinaya, oo qof intuu iska daaya baryadii caday meel la fadhiya ama caday guranaya ayaynu nidhaa waxbaa ka siiyo, waa wada waalayin cadaylayaashu, waxaan loo qiimay leeyihinna ma jirto. Su-aashii uu ka tegey cadaygii saasuu iibsanaya, waxa weeye la dhibaateeye maaha. Camalkaasuu ku daweeyey nebigu, yacni shaqo faqri oo dhan camal buu ku daweeyey oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku cilaajiyey. Waxaa la doonaya markaa qofku camalka inaanu diidin, caynku doona ha noqdo, ha yaraado, ha ku bilaabo, wuu ka sii gudbi doonaa. Laakiin haddaad tidhahdo camal shariifoo saraan sugayaa, xageed ka helaysaa? Marka hore camal yar baa lagu bilaabaa, sidaasuu u soconayaa, saasaad uga gudbaysaa, camal wanaagsan baad markaa helaysaa, ama kaaganaad ka midha dhalinaysaa oo ku horseedaya inaad camal kale markaa waxa weesho. Waxa weeye markaa inaynu ku dadaallo qofku waxa weeye camalka ambiyada Ilaahay sidaasay ahaayeen, way shaqayn jireen, waxay shaqaystaan bay cuni jireen. Nabigeenna Maxamed sala allahu calayh wasalam haddaynu ka soo qaadno, wuxuu ku jiray islaamka ka hor ganacsi, adeerkii buu raaci jiray ilaa Shaam. Markii dambe Khadiijo maalkeedii ayuu ka noqday inuu u ganacsado, uga shaqeeyo, ilaa markii dambe ay isguursadeen. Markii hore u yaraana reer Maka ayuu adhiga u raaci jiray sala allahu calay waslm. Wuxuu yidhi nebigu, ma jiro nebi Ilaahay soo diray hadduuse jiro adhi buu raacay. Waxay saxaabada ku tiri, rasuul Allah, adigu miyaad raacday? Wuxuu yidhi, haa, reer Makaan u raaci jiray adhiga, lacag yar ayaan ugu raaci jiray. Sidaasuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Markii dambena wuxuu camalkiisi noqday jihaadka, oo wuxuu jihaad ku soo helo ayuu cuni jiray. Wuxuu leeyahay nebi, jucila risqii taxta dilli rumxi, waxa laga yeela arsaaqdayda warankaygu wuxuu ii gooyey iyo jihaadku, wax la cunana wuxuu kaasaa u qiimo badan. Markay culimmadu rogrogeen qaniimada iyo waxaad gaalo ka soo heshad kula jihaado. Markii la weydiiyey gurigiisa uu joogo sala allahu calayh wasalam, gurigiisana uu ka shaqayn jiray, meel iskamuu fadhiisan jirinoo waxaa ii keenaya amarna muu bixin jirine, shaqada xaasaskiisuu la wadaagi jiray. Caaisha umulmuminiin markii la weydiiyey nebigu sidoo mar gurigiisa joogo, waxay tidhi, kaanat fii mihnati ahli, shaqada reerkiisu ku jiri jiray. Yakhsifu nacla, maruu kabaa noo talo, wayaxlibu shaa, maruu adhi noo liso, wayarqacu thow, maruu dharka karkaro ama weelkan biyaha eenu darsanay dalwiga maruu kabo, waxaasuu ku fooganaabay ti nebigu sala allahu calayh wasalam. Mar gurigiisa joogana shaqadaasuu ku jiri jiray. Marka qofka muslimkii waa inaanu shaqada diidin inuu ka shaqeeyo wixii Ilaahay siiye mubaaxa xalaala een xaaraani ku jirin. Alaa fasallimuu wasallimuu calaa nabiyina Maxamed.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.